رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب.
Markun armaun may tusiyaayana ini salaatu taraawiix mashruucata lijideey oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam usiiba suubi ficiljay ka sugnaatay. Lama, may kala tusiyey salaatu taraawiix sugnaashadii asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaatu taraawiix may suubiyano rasuulka oo nooliye, rasuulka oo nooliya salaatu taraawiix tukudeen. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam inqiri inqirahim min diidna. Taas markuu may tusiyaas ini assunna altaqriiriya oo rasuulka ku sugunta sala allahu calayhi wasalam, ini rasuulka in sugi asxaabta in iyo salaatu taraawiix tukadaan, lianna rasuulka sal slam ficil shay iyo qool shay iyo maybu ahaa taqriir shay wal isu sug waa sunno waay, sunno waay. Rasuulka sal slam intaasoy sunnadiisu taqriir ahaanna rasuulka unku sugunta sugi asxaabta an sugi, lianna may jare xadiid suuriyow Imaam Abu Daawud min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka sala allahu calayhi wasalam kharaja, أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج فإذا أناس يصلون في ناحية المسجد. Rasuulka hamin hamiino kumid ah bahi, waan Ramadaan ahayti, ma aragayhi dad oo masjidka gees jay meel ka tukadaayaan. Madaasa warsaday, madaasa ma la erayi: هؤلاء أناس ليس معهم قرآن وأبي بن كعب رضي الله عنه يصلي وهم يصلون بصلاته. May la eray rasuulka haan dadu oo qur'aan macasho haan oo qur'aan kasaan, Ubaya tukiisiyaay, yoona Ubaya kihirinyin salaadisa la tukudahaya. Rasuulka madaasa ma eray sala allahu calayhi wasalam: أصابوا ونعم ما صنعوا. Asiiben waliyo suubiyenga waana wal wanaagsan eh nicmo badan. Xadiidku madumay tusiyey ini rasuulka sala allahu calayhi wasalam sugi salaatu taraawiix asxaabta in yo maybu aha mana suubiyowka yo suubiyan un sugi sunnadii taqriirada haytina ka suganta. May kale tusiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam qool shay ini salaat taraawiix suganto rasuulka gool yee tusiye. Axaadiis fara badan yo may tusiyaase fi targiibi fi qiyaami Ramadaan, Ramadaan in maybu aha la qumo oo salaad taraawiix la tukado dadka booriyaasa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam may baarahin: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Lanki Ramadaan qumo usoo Ilaahay rumaysinyi hatana ajar filadow dembijay waybu ahaa غفر له ما تقدم من ذنبه. May lan dhaafay lankaasay dembishay wali hormari dembe ususuubi yalan dhaafe. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyada dadanka boori qiyaamu Ramadaan, iyada dadanka boori, dadka booriyowka rasuulka dadka booriyina may tusiyaasayni salaatu taraawiixda mashruucat. Arrinka saddexaad oo tusiyow ini salaatu taraawiix mashruucat may buu aha ijmaac. Ijmaac iyo tusiye way ka ijmaaci iniyo sugunta ma jara. Alkhulafaa alarbaca, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, suubiyan yo dhanba muslimiinta dhan suubiyan arrintaasayna aran sugun iyo nagati waana joogtayan. Hataa culimada qaar may sheegayaan ijmaac bay sheegayaan oo may buu ahaa ini laka ijmaaci salaat taraawiix ini mashruucata ijmaaci khilaafan ku teeganayo. Dadka sheegan may ba kumid aha Isxaaq ibnu Rahawiya iyo waa kay غeyr jeya sheegan, dad badan ahlulcilmiya sheegan. Salaatu taraawiix fado yalata, qiimo yalata. Fadliga koowaado yalata mayba ku mid ahaa أنها داخلة في عموم ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في فضل قيام الليل. Salaad taraawiix mayba hoosgalaase oo gudagalaase Wali rasuulka ku orori sala Allahu calayhi wasalam fadl qiyaamu leylka. Rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Cumuumkaasa taraawiixdana galaas. Marka dembi dhaafa laka hele taraawiixda, sa xadiidka una ku fahmaan. May kale kumid tahaa fadaa'il yallata salaad taraawiix, qofka muslimka ah ini hamiinko qiyaamshay lan qorow hamiin dhon. Haddii qofka salaada taraawiix tukada, hamiinkas dhon qiyaamshay lan qore. May ku sugana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabigaana ma eray: "Ina arajula ida sallaa maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylati aw qiyaamu leylatin." Rasuulka ma eray qofka hoob usu tukado, imaamka la tukado oo salaada taraawiixdii la tukado, anti imaamka salaado ku bahow, ku gadoomow, ku dhammaysadow, qofkaas may lan qoray? May buu ahaa qiyaamu leyla ya lan qoray. Xadiidku markun mayba ku hadlaaya waa salaatu taraawiix, salaatu taraawiix ya ku hadlaaya. Lankii cishada imaamka la tukado, salaad taraawiix la tukado, imaamka hooba ku baha, usina la baho, saaska hooyida, hamiinkas dhon may lan qoray? Hamiinkas dhon qiyaam ini isan surunaya lan qoray, ajarkaasa lan qoray, qiyaamu leylatin lan qoray. Tamaam. Fadaa'il salaatu taraawiix yeelata mayba ku mid aha ana fiiha ta'asiyan waitibaacan linabiy sala Allahu calayhi wasalam. Salaat taraawiix mayba ka suguna kadayisho oo lakadaydow nabigaana calayhi asalaatu wassalaam. Nabag Ilaahay ya tukudi salaat taraawiix, muslimiintana tukudaan, usila tukudaan. Marka taas may tusiyaasa salaatu taraawiix ini yata sunnatun, ini sunna eta. Hataa min ahli lcilmi mayba ku mid aha, sida badan oo Shaaficiyadu kumid daayan iyo keersho, ana salaata taraawiixi sunnatun mu'akadatun. Salaata taraawiix waa sunna mu'akada, sunno oo la adkaayo. Mu'akada macni jamay balka jeeda ay yukrahu tarkuha limustatiiciha, lanka aboodo oo salaatu taraawiix aboodo, aboodan haay in isku dhaafo, walan ka habe, karaaha waay, walan ka habe. Sidoo marka nabiga Ilaahayna sala Allahu calayhi wasalam muktabni ilaa licilatin, ciladaasna rasuulku sii idaay, khashyata an tufrada calaykum yeeri. Marku in lisinka fard waalo, lisinka waajib yo ku obsadeeri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ciladaas bese ya rasuulkan ku tabi. Marka waa sunna. Markun sunna lay kareebitima sunna muakada la ertiba aybu horta sunnu sunanimo moodsan lamba culimada lankona sunna ya kareebadi, sunna langna sunna muakada iya ka darsadi. Marka sunanta oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ha ku ororti ya kumid ata salaatu taraawiix. Saas waay. Marka rasuulka sal slam nooliya asaabta suubiyan, madi dhamadina asaabta suubiyan, ilaa hata may buu ahaa wal suubiyahay, wal tukudahay salaatu taraawiix. Balka may kale taasay adkaayay Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu, madiusa aragi dadkii oo ha kulumeen oo salaatu taraawiix han kulumeen oo usi inis sheenay Ubay us imaam inka weeli, madaasa ma erahi: "Nicmat albidcatu haadihi, nicmat albidcatu haadihi." Markuu nicmat albidcatu haadihi madius lay bidcada min lijeeda salaatu taraawiix tukushidiya yaa laha darsiyay rasuulka suubi ma amin lijeedus, laakiin qaabka ha kulumowka oo hal imaam dadka lanweela oo dadka dhonba masjidka lahaka kuusa oo may buu ahaa nidaamkaas taas iya may buu ahaa lijeeda Cumar ma rasuulka sala Allahu calayhi wasalam masuubina min lijeed.